Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa magaalada Garowe uga furmay kalfadhigoodii 20aad, waxaana kalfadhigaasi daaha ka rogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Kalfadhiga 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe munaasabad lagu furayey ayaa maanta lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Ujeedka kulankan ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka 6dii bilood ee tagtay, caqabadaha ka hor yimid iyo dejinta miisaaniyadda ay ku shaqayn doonaan. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoona sheegay inay xoogga saareen bilicda caasimadda.
Warbixin kooban ka soo jeediyo waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee uu jiray golahan deegaanka cusbi. Waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee golahani jiray waxaa ka mid ahaa: ciidanka dowladda hoose wuxuu ahaa mid aan rug lahayn oo ku dayacan xarunta degmada. Maamulka degmadu wuxuu diyaariyey rug ciidan oo u gaara ciidanka madaniga ah ee degmada, wuxuuna ugu sameeyey dib oo dhis iyo dayactir guud, kaas oo ay si rasmi ah u degeen. Waxaa degmadu dayactir ku samaysay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana rajaynaynaa in dhowaan magaaladu yeelato master plan casri ah. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Hodan. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Waaberi. Waxaan abaabul weyn u samaynay mataanaynta Garoowe iyo Saint Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota, Maraykanka, taas oo meel gabagaba ah maraysa. Waxaa degmadu ku tallaabsatay in ay guryaha magaalada iyo xarumaha ganacsiga geliso database, kaasoo muddo dheer Garowe ka suuroobi waayey. Dhammaantoodna waxaa bulshadu iska soo xushay guddiyadii tuulooyinka, kadibna wafdiga hortiisa ayay guddi weliba ku doorteen si gacantaag ah oo tartan la galay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa si adag uga hadlay dadka xirmaysta dhuldaaqsimeedka iyo dadka caadaystay inay xirtaan boosaska bannaan, waxaana uu sheegay in xeerkii arrintaasi wax lagaga qaban lahaa looga fadhiyo in kalfadhigooda maanta furmay ay kusoo saaraan golaha deegaanka degmada Garoowe.
Dhulku waxaa la rabaa inuu soo galo gacanta dowladda, kadibna dowladdu ay maamusho oo qofka doonaya oo maal gashanaya iyadoo loo sameeyo qaabqaab: halkaa maxaa laga dhisi karaa, halkaa ma warshadaha, halkaa ma hoteelaha. Qofka dowladda usoo cashuuro oo halkaa qofku maal gashto, laakiin lacagtii iyo hoteelkii, dhulkii iyo hoteelkii baa islacag leh, waana la degayaa. Arrinkaas ma shaqaynayso. Qof isagu dhulkii haysta oo ku habsadayna qiimihii hoos u dhig hadda yeeli mayo. Ma gooni buu haystaa, gooni hoos u dhigayaa? Ma isagaa leh? Yaa siiyey? Mase reer qurax baan dhulku mulkeena reer qurac? Arrintaasu waxaa laga rabaa golaha deegaanka oo sharciyad iyagu hadda haya inay xeer ka soo saaraan.
Dadweynihii ka qayb galay munaasabadda oo goobta hadale laga siiyey oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ay soo bandhigeen goluhu, waxayna u soo jeediyeen in ay sii laba jibaaraan.
Marka dhallinyaradu waxay u baahan tahay shaqo, in dhallinyarada miisaaniyadda ay ugu daraan dhanka sportiska, xataa inay miisaaniyaddooda ugu daraan say ku horumarin lahaayeen, dhallinyaradana ay shaqaalaysiiyaan oo ay iyagu yidhaahdaan: "War diyaas baadiyaha waa in la xusaa," diyaas barahana ay dadka ka qabtaan, insha Allah.
Qorshe adag oo la yaqaan inaad ka soo saartaan oo odayaashu gacan idinku siiyaan oo gobolku idinku siiyo oo dowladoo dham idinku siiso oo shacabku idinku siiyo oo gabdhuhu idinku siiyaan oo aynu kulligeen ka midaysnaano sidii aynu dalkeenna u horumarin lahayn.
Hadda kadib waxa isku hullan doona iyo shaqo xumaan doonta iyo cid shaqadooda ka gaabin doontaa maba jiro, sababtoo ah waxaa qof walba sugaaya bandhig baa sugaaya.
Waxaa ugu badan wixii markaa dhibaata oo aan aragno caqabada inaan ka wada tashano, markaasna aanu xallimaha khilaafaadka. Hadda ka hor dhallinyarooyin isku duuli jiray baan heshiisinay intaan media u qabanay. Waxa waa Ilaahay mahadiis, dad waxaanu nahay inta badan maamooyina, maamooyinkuna waxay jecel yihiin nabadda. Waxaanu ka qayb qaadanay tii hadeertaan lasoo dhaafay oo xadaarada lahayd oo qof kasta ogsoon yahay, oo maxaan ku dhahay hogaamiyaha ee hogaaminaya ninka la yidhaha Xasan Goodir iyo xildhibaanadiisa iyo ku-xigeenkiisa, xogeyntiisa aan loo kala harin. Taasna waxay ahayd mid mataqaanaa inaga dhan ina taabanayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay kalfadhiga maanta ayaa sheegay inay wax weyn qabteen muddada 6da bilood ah, welina looga baahan yahay inay halkaasi kasii wadaan.
Alla Ilahay, waxaan odhan lahaa.
Xusuusin lahaa golaha deegaanka priority-gooda, muhiimadahooda, hay-adaha UN-ka iyo JPLG-yada iyo hay-adaha kale horumarinta meeshaa la yidhahdo. Halkaa waxaa isugu tegay wasaarado badan, buurtaas wasaarado badan isugu tegay, dariiqooduna waa xun yahay. Qorshihiina ku darsada wixii hay-adaha maxay tahay noocaas idinka caawin karaa, waa xusuusin lahaa. Laakiin wax kale, waayo ammaankii waa laga sheekeeyey, xaafadihii waa laga sheekeeyey, waliba waa laynoo soo bandhigay. Haddii Eebba kuu roon yahay isku duubnidii.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.